Gabadhaas quruxda badan waa loo tegaa. Waxaa la leeyahay, haye, legendkan aa kugu haysto. Waxay ku qasban tahay gabadhaas legendkaas wuxuu ka raba inay u fuliso. Waa maya, soo maaha? Ka guur magaalada, ka guur. Process hadday u imaaday, leen hadday u imaaday, wixii oo dhan ka kac waay. Hadda anigu waxaan ka sheekeynayo waa reality, waa true story.
Waaba team cabsi cabsi ee Team Kazow. Ninka CK ahay aa waxyaalo nooga tataabanaya Team Kazow. Yah, legendkii gabar dalbado hadday fuli waysa arintiisa, gabartaasayte waa ku jirtaa. Wow, waaba another level teamkee. Bal noo wad CK, reality waa inuna dhahooyaabo bisinka.
Tiimka uu ka tirsan yahay ee Team Kaasow yaa abaabulay? Qaabkee ku abaabuleen? Qaabkee maaragta kusoo baxeen? Abaabulkooda yaa iska lahaa? Fikradda magacaas Team Kaasow yaa iska leh? Qofka ka dambeeya yaa waay? Magacaas goormee la aas-aasay? Tiimkaas goormuu aas-aasmay? Aan sheekada ka bilaabeynaa.
CK ayaa halkan caawa noo fadhiyo oo na fahansiinayo Team Kazow waxay yihiin. Team Kazow waxaan naqaanaa fanaan Ilkacas inuu mar walba hees usoo qaado. Team Kazow yaa suubiyey? Team Kazow iyo Ilkacas maxay isku yihiin? Ma usaa leaderka ah, ma qof kalaa ah? Team Kazow yaa tihiin? Maxayna u taraan Somali community? Team Kazow waxaan ognahay inaan laga maamulo Nairobi. Team Kazow wax bal aan ka ogaano. CK oo cabsanaynin caawa ayaa noo faahfaahinaya waxay Team Kazow yihiin, waxay gudaan iyo waxay Soomaalida ku dhibaateeyaan. Labada dhinacba, positive iyo negativeka, ayuu noo sheegayaa. Bal aan dhageysano. Channelka fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Haddii realityga ee tagtay wax dilaanna, wallahi idinka xitaa wax magu qaban kartiin. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan. Soomaaliya Soomaaliyadii hore aa taqaaneen ma ahan. Muqdisho qabiilada yacni badasho ahaan u badan ee degan waa la yaqaanaa.
Horta CK waa runtiis, Muqdisho waa isbedeshay. Muqdisho sida hore ma aha. Nin waxaa soo baxay la dhahayo Dal Xureeye, wixii qashinow garbage oo dhan la dagaaltamooyo. Waxaa rabtaa dibadahan ku suubinaysaa waa dhoofaysaa, Muqdishoa ka deganaysaa. You think you safe? No. Waxaasoo dhan waa la joojiyey. Haddaad dembi meel kale kasoo gashid, dowlad kale ay ku raadinayso, Xasan Sheikh waa ku celinooya, dowladda ku raadinayso oo farta kaa saara. Saasaana danta ugu jirto oo dalka Soomaaliya waa soo jeesatay. Kulligeena waxaa diyaar naga ah inaan dalka dhisano. Marka sheekadii oo waxaa rabta iska qasay xagga ku dhuumo ma jirto. CK waa runtii, Soomaaliya Soomaaliya hore ma aha. Garbage oo dhan qoortaa laga soo qabanaya. Ninkii wax dilo magaalada ku dishay wax iyo dalka ah waxaa ku dishay, iska joog ama meeshaas ay ku dhex dhuumo. Soomaaliya qashin qub ma aha anymore, no more. Nin dal xureeye la dhahayaa soo baxay, garbage kastane qoorta ka qabanayo, ciidankiisa diyaar yihiin. CK waa maqlusiine. Magaalada Muqdisho weliba siiba wiilasha u badan, dadka u badan waa la yaqaanaa, shaqo daacad ka qabanayaan, heegaan ah 24/7. Marka waa runtii CK, indhihiina fura. Wadankaa qalad ku suubisid hadduu ku raadinayo waa noqonaysaa. Noo jixin jixin.
Maanta waxaa aragteen Xamarweyne in nin maskiina oo qabiilada laga tiri badan yahay inta la dilay, maalmo ka bacdi ninka dilay oo qabiilada waaweynka ah in loo dilayay. Soomaaliya Soomaaliyada hore ma aha. Horta hurdada waa laga kacay. Ma jirto maanta qof in inta laiska dilo bartaas lagu dhaqaaqaayo. Taas waa soo dhammaatay.
Waa run, qofkii qof dilo waa lala xisaabtamaa, diintana way sheegaysaa. Soomaali ebelbo waxaa waalaya qabiil iyo hiilnimo aan loo joogin. Qabiil waa soo dhammaaday. Ninkii nin dilo waa loo dilaa, simple. Diinta taas qabto. Soomaaliyana waa dal muslin ah, marka waa ku qasbannahay diinta inay la raaco. Waa runtiis, meel walbo meeqa wiilal aa la geeyay tiirka. Waa runtiis, been maaha. Wax badanna waa la geynaa.
Edeb ha la yeeshto, dadka biniaadanka yaa la dilin.
Horta magacan tiimkaasow, maalimihii legend Ilka Case, fanaankan ka sheekeynaya Ilka Case, maalimo waxaa jirtay uu Kenya joogay oo waxaa jirtay uu caadi u degayba, uu xagga u badnaa. Maalimahaas horta tiimkan aas-aasmay. Qaabkii marka hore uu ku aas-aasmay qaab fiican u ahaa, yani qaab fiican u ahaa. Waxaan ka wadaa, dhalinyarada caanka ay meeshaas imaadaan way soo dhaweyn jireen, fanaaniinta meeshaas imaadaan showyada markay dhiganayaan way u kala kicin jireen. Shaqo fiicanay hayeen. Gadaalihii dambe waa xumaatay bahasha. Gadaalihii dambe waxaa kusoo biiray dhalinyaro calooshood u shaqaystayaala oo qamarjiyaal ah, 90-kan offline ah.
Okay, hadda xoogaa waa ka fahmanay tiimkaaso. Tiimkaaso fanaan Ilkacas wuu soo abuuray aasaaskii, laakiin usiga ujeedadiisa wax wanaag ah ayuu ka suubinayay. Tiimkii si fiican ummadda Soomaaliyeed waa u dadaalayeen, waa u fiicnaayeen ayuu noo sheegay CK. Waxaana ka dambeeyay wanaagaas oo dhan legend Ilkacas, maasha Allah. Laakiin markii dambe wuxuu dhahoyaa CK tiimkii waxaa kusoo biiray asxaab kale oo selfish noqdeen oo naftooda u shaqaysanayaan. Markaaseeti bal Ilkacas tiimka ma kusii jiray ama waa ka baxyayo ama wixii oo dhan qalad ay suubinayaan ayuu raalli u ahay? Ku soco CK, bal aan dhageysano, because waxaan rabnaa inaan ogaano annaga Ilkacas maadaama uu heeso badan usoo qaadayay, ayaga dhan buunbuuninayay tiimkiisa oo ahay. Hadee war ma laga maqli waayey? Tiimkii ma ka baxyay? Tiimkii ma ku jiraa? Marka to me Ilkacas wuxuu ogyahay nin fiican oo wanaaga ka shaqeeyo oo shanta Soomaaliya rabo inuu mar walbo wax wanaag tusaalo ahaan uu noo siiya mar walbo heesaha oo wanaaga usoo diray. Waa iska jirtaa hal hal maro muxuu heesa oo iska qalad ah oo qof kusoo garbaashay, sida Daahir Cali Suweyn oo hees kusoo garbaashay, gabadhii Farxiyo Kabayr inuu hees kusoo garbaashay, walaasheed Samsamna hees oo kusoo garbaashay. Dhinacaas ma ogiye, wax kale dad kale isku dhegay noocaan oo hees kusoo garbaashay maba jiraan oo u malaynaya.
Gadaalihii dambe jawiga waxaa kusoo biiray tiim Kaniini. Kooxdii tiimkaasoo ahayd youtuberada soo dhaweyn jiray, fanaaniinta u kala kicin jiray, showyada u qaban jiray magaalada Nairobi aadaa loo jeclaa. 2018, 2019, 2017, yacni waxay ahayd meesha shidan ee la wada aado. Runta marka laisku sheego,